Qabta, qabta, waa taahunada, qabta, qabta! War qabo, war qabo, war qabo! War yuu baxsan! War qabo, war qabo! Waa la kacday, waa kaa gaariga, waa kaa, waa kaa, waa kaa! Labaa ka carray, labaa ku qabo, ku qabo, ku qabo!
Waxaanu joognaa xafiiskii guddida 33-ka, guddida aya ka talinta gobolada SSC. Maanta waxaan rabnaa inaanu halkan uga mahad celinno dowladda federaalka, dowladda Talyaaniga, maamul goboleedka Puntland, dhammaan. Dowladda Talyaaniga waxaan uga mahad celinaynaa deeq daawo ah oo ayna soo gaarsiisay gobolada SSC Khaatumo maalintii bisha 29-kii bishii Julaay 2023-ka bay daawadaasi kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Garoowe. Kabacdi halkaasaanu ku guddoonnay qayb isimada dhaqanka ka mid ah iyo qayb guddida 33-ka ka mid ah, daawadaasoo dhammayd 20 tan. Alxamdulilah, daawadaasi waanu soo gaarsiinay Laascaanood, waxaana maanta ay ka howlgelaysaa cusbitaaladii loogu talagalay. Waan uga mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga deeqdaa ayna soo gaarsiisay. Mana noqon doonto teedii ugu horreysay, teedii ugu dambeysay, iyo waxay noqon doontaa marar badan oo kalena waanu ka rajaynaynaa inayna soo gaarsiiso insha Allah. Isimada dhaqanka oo iyaguna maaragtay hawshaa qayb weyn ka qaatay waan uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay dhammaan waan uga mahad celinaa insha Allah.
Aanu la qabnaa haddaanu nahay guddigii iyo guddoonkii golaha. Marka hore waxaanu halkan ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaqba uga soo jeedinaynaa safaaradda dowladda Talyaaniga ka fadhida Soomaaliya. Hay-addan oo ah hay-ad wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga ah ka socota ama dowladda Talyaaniga ka socota, aad iyo aad baanu halkan ugu bogaadinaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen, iyadoo aanu doonayno deeqdaa mid ka badan inay la soo gaadhaan dadka dagaalku naafeeyey ama qaxiyey ama halaakeeyey, gaar ahaan xagga qalabka caafimaadka sida mishiinada wax lagu baadho ee MRI-ga la yidhaahdo, sida qalabka ambalaasyada la yidhaahdo iyo wixii la mid ah, sida matoorada waaweyn ee laydhka iyo wixii la mid ah, sida friisarada meydka iyo waxaa lagu hayo lagu qaboojiyo. Qalabkaasoo dhan hadday naga caawin karaan waa ka codsanaynaa inay naga caawiyo, sida waana u nugul leh. Daawadana aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay nala soo degaan oo xafiis ka furtaan gobolka Laascaanood ama Buuhoodle ama meelaha kan haddii la kuu roon yahay inay kusoo dhowaadaan waa rajaynaynaa. Intaa iyada intaasaan kaga baxayaa. Dowladda Soomaaliya oo safaaraddii joogtana iyadana mahad ballaaran madaxweynaheeda iyo golaheeda wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo hay-adda masiibooyinka iyo wixii la xidhiidha, wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada oo kale, iyagana mahad baanu u celinaynaa iyo ammaan. Ilaahay baa mahad leh. Dowladda Puntlandna garoomadeedaa dee wax naloo soo mariyaa oo dowlad ahaanna dee waatanoo jaar baanu dhinacaanu isku haynaa, iyadana aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ilaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka kulligeed waanu ammaanaynaa, waa u mahad celinaynaa iyakana. Waxaa jira guddiga iyaga dee xubintanaa joogto goobjoog ahayd, golaha isimadaa joogay, haddii Alla kuu rooyay hay-ado ka socda dowladda Puntland baa ka mid ahaa. Aad iyo aad bay iyakuna u mahadsan yihiin. Waa codsanaynaa hay-addaasu mar labaad iyo mar saddexaad iyadoo ammaanan waanu soo dhoweynayno maca shacabka iyagu in ay nala soo degto, xafiis ka furato gobollada yada tan iyo meesha aanu joognay xarunta dhexe.
الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Xaaji Khaliif, gudoomiyaha caafimaadka SSC Khaatumo. Waxaanu joognaa kaydkii dawada. Waxaanu rabnaa maanta kelmad kooban inaan idhaahdo oo mahadnaqa safaaradda qiimaha badan ee Talyaaniga oo runtiina soo gaadhsiisay deeq dawo ah iyo isugu jirta agabka lagu taageero barakacayaasha oo tentiska iyo weelka wax lagu cuno. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka jazaa'i siiyo safaaradda Talyaaniga deeqda ay soo gaadhsiisay SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana runtii iyaduna sharaf mudan inaanu u mahad celinno dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeda kala duwan, madaxda SSC Khaatumo ee joogta ee Xamar, sidii qiimaha badnayd ee ay u soo gudbiyeen agabka ee ay noo soo gaadhsiiyeen. Waxaanu iyagana u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo iyaduna si sharfan oo qiimo badan agabkii oo dhammaystiranna soo gaadhsiisay. Waxaanu dhiganay agabkii kaydka dhammaantii, agabkii oo waybiilkiisii iyo aan hal shay ka maqnayn ayaana la soo gaadhsiiyey. Biidni Illaahi alkariim, waa dawo ka kooban dhammaan essential drugska ama dawooyinka muhimka ah ee loo isticmaalo dhaawacyada iyo emergency-ga iyo dawooyinka kala duwan ee loo isticmaalo ama caruurta ama haweenka. Waxaan runtii aanu isticmaali doonaa dawadan muddo. Waa dawo baahi dhammaystiran ah. Waxaanu runtii annaguna isu xilqaami doonaa inaanu dawada dhaqaalayno, sida ugu macquulsan loo isticmaalo, baahida ugu macquulsanna loo isticmaalo. Marka kelmadaydu un waxay ahayd waa kelmadda mahadnaqa ah. Dhammaanna waxaanu safaaradaha lamidka ah kuwa Talyaaniga waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa iyo si lamida iyaguna ay bulshada tan la barakiciyey ee dagaaladu ay ku furan yihiin in sidaasi leeg loo soo gaadhsiiyo deeqaha noocan oo kale ah. Mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Puntland aad bay u mahadsan yihiin.
Kaale, meydkooda sama yaallo, meydkooda sama yaallo, meydkooda ma yaala halkan. Geed. Huunadii baan saa uga qabanaynaa, saa uga qabanaynaa, qaqabtay baa socotaa. Huunadii bari weyntii maanta waxaan rabnaa inaan ku cibaadaysano. Meydadkooda halakana yaalla, halakan. Maaragtaa gaariga hadda soo gala boorinaya, gaariga dab saara, gaariga, gaariga. Bee seven sevenkii mee bee. Si fiican u cabee, si fiican u cabee.
Waxaana yaalyaala meedkoodii dhan baa meelaha yaalyaala. Waxa ay awood leeyihiin male. In yar, in yar, nus saac kadib, insha Allahu, in ka badana waynu tusaynaa nafta haddaan.
Insha Allah, insha Allah. Haye, hore u socda, hore u socda, hore u socda adigu. Halkan isku toosa, halkan, halkan. War adigu hore u socda, hore u socda. Day, day, kada, kada, guridi, kada. Kada asaga weerare. Maanta huunadii barida weyneed maantay. Hadda ma waxaa ka dhacday? Lugtayda bixi baa ka dhacday, lugtayda bixi. Waa raggu, waa infantry. Waa infantry raggu. Maku dhacday? Waa kaa ololaya, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Sug idinku qabto. Ma haysaa ninka? Waa kaa, waa kaa madaxa soo taagaya. Ku qabo. Ku qabo, waa kaa, waa kaa. Waa ku afarta halkaa ordaya geedka dheerkiisa. Ku qabo huunada, nacallaa warkood ku yaale. Ku qabo. Waa kaa, kaa dhaawaca, waa kaa. Waa kaa, waa dhacay, waa dhacay, waa kaa. Nacallaa shaydaankaaga ku yaale. Maxay soo doonteen? Waa kaa halkaas ku dhacay hadda, waa kaa. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, ma aragtaan? Ma aragtaan? Waa kaa. Waa kaa, waa kaa ololaya, waa gacanta kuma go'do. Gacanta kuma go'do, gacanta kuma go'do, waa taa, waa kaa. Waa kaa asagoo soo ordaayay, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Ma aragtaan? Si fiican u daawo, ku raaxayso. Ku raaxayso, waa kaa. Waa kaa, waa kaa, wallaahi waa kaa. Ma aragtaa? Indhihiinna ku arka. Indhihiinna ku arka gaarigaa gubanaya, waa kaa. Waa kaa waqalku isqabsaday. Waa laba gaari miyaa? Waa kaa.
War keen, keen.
Kaal xagga kaga dhufo.
War keen, Jamaalow.
Ku dhufo, ku dhufo. Qori weyn baa hadda lagu dhufanaya, hadda saacaddan. Haye, ku sii daa, ku sii daa. Waa kaa qiiqyadii, waa kuwa, waa aragtaan.
Saddex baan gubnay, saddex.
Ma aragtaan qiiqyadaas?
Saddex, saddex.
Bis, gacanta kuma go'o, bas. Ma ku ka. Waa kaa ka boorkicisa, waa taa, waa taa, waa taa, waa taa. Waa kaas, waa kaa. Waa haysaa. Qabta, qabta, waa taa huunada, qabta, qabta. War qabo, war qabo, war qabo. War yuu baxsan. War qabo, war qabo. Qabo, qabo, war qabo, war qabo, waa kaas. Waa haynaa, waa haynaa, waan ku yidhi. Waa kuwa halkaa ka booriyo ka kacay. Waa kan. Halkanuu ka booriyey. Waa ka, waa kaa. Waa la kacday, waa kaa gaariga, waa kaa, waa kaa. Waa kaa. Labaa ka carray, labaa ku qabo, ku qabo, ku qabo.
Adeer, maanta tan hadal waa days, hadal waa days. Bismillah.